Baarlamaankiina uu u xilsaaray guddi ka soo shaqeeya, guddigana ay tala aruurin u dhaqaaqeen. Saas darteed, haddana ururada bulshada rayidka waxaan garanay inta ay guddigaas talada.
Annaga waxaan sameynay barihii maaragtay oo laga diiwaan gelin lahaa codbixiyayaasha. Waa la soo sameeyey, wax yaraa noo harsan. Dowlad goboleedyada waa laga soo sameeyey, xafiisyadii dowlad goboleedyada waa furnay. Shaqaalihii aan u qaadanay xafiisyada waxaa waaye tababaro badan waa u sameynay, welina waa usii socdaa. Marka annaga ilaa 90% waxaa la dhihi karaa technically wixii annaga aan qaban lahayn waa noo diyaar. Waxaan sugayna waxaa waaye sharcigii doorashooyinkii inuu soo dhammaystirmo.
Ku karaameeyey aa meel looga dhacay. Marka 4.5 horta inaan ka tagno waayo. Haweenkana 4.5 kaasi waxay kasii yihiin 2.5.
Midda kaloon rabno waxay tahay quotada haweenka in la keeno, quotadaasoon geed dheer iyo geed gaaban u gorayno, oon rabno inaan meel kasta awareness laga qabo aan ku darno sharciyada meeshay ka maqan yihiin, maadaama review committee-ga ay diyaariyeen, si fiican usoo diyaariyeen inay saddexda haydood ee kaliixi ka dhigan iyo meelaha la isu doorto ama la isu magacaabo, laakiin meelaha laga shaqeeyan ku darna anaka.
Is-aaminid waa inay jirtaa dadku inagu Soomaalidu hal.
AMISOM is here to support on the security front, but also AMISOM is here to support Somalia have the smooth and the well-organized political processes, including reconciliation, elections, and then other activities such as local government administration and so on. So why we are here is purposely to provide that environment for the Somalis to dialogue on a topical issue. This time now, it is about the electoral law.
Horta guddiga doorashooyinka qaranka door mas'uuliyadda ku shaqeeya, hase ahaato waa dhici kartaa waa ka kala bixinay.
Maadaama.